Ugu horeyn waa salaamantihiin, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Waa maalin kale, isbuuc kale qurux badan. Videon waxaa iskugu jiraa maalmihii lasoo dhaafay, last week, isbuuc lasoo dhaafay, inta wax aan sameeyey. Maalinteeda koowaad. Waxaa toosaysa ujeedaan 4:30. Wallaahi salaada soo tukaday, qur-aankii akhristay, adkaarteeda akhristay, laakiin amiitada u gambiyey. Haa, waa day two oo ah maalin Axad ah. Alxamdulilah, maalintan waxaan lahaa program filim duubis ah, saa halkan ugu dheehan kartaan. Filimkan aad ujeedaan hadda aan suubinayno waa filimkii hadda noo dhammaaday, Rajadii Rumowday. Daawasho wacan. Saa aragteenba, qaybteena koowaad saasay noo soo dhammaatay, taasoo ah in aa guriga aan soo gala. Taasaa intaas daqiiqa qaadatay, kuwo kale meeqa daqiiqa qaadan karaan? Intaan aan hadda jila haddaa in yara xasuusiyo, waa inta yar isbitaalka aan ka imaaday, aan jawaabta soo qaaday. Kistaan wax ka xamaasad badnaa ma lahan, si serious u dareemeyn. Dadka qaar waxay islahaayeen dadka anjeliikooda maxaa ka seeya, laakiin si serious u dareemeyn, ma fahmi kartid. Aad iyo aad. Round three waa qaybteena saddexaad oo markaan Fartuun waxay jilaysaa inay kasoo wareegatay 5 bilo kale uurka, caloosheeda ujeedaas oo soo baxday.
Walaa ureerto, walaa 6 sano cilmi dhalay gabadhaas. Hadda bil cusub aa bilaabo lagu daro.
Wax kale intaa videoan aan duubeyn waxaa soo xusuustaynoo hadda kahor filimkii Rafaad iyo Raaxo, qofkii lala socdaa nala socday, aan duubeynay boqoradda. Intaa ka salaamaya Zaara, walaashii Zaara, cunugaadan Ilaah ku barakeeyo. Wallaahi gabadhaas taariikh yar naga dhex dhacday oo filimka aan duubeynay maxaa ku jilayna mar inay uur inay ii qaadayso. Inta aan filimka aan duubeynay uur rasmi kusoo baxo, maxaa ka dhacday? Maasha Allah, hambalyo inaxdin. Horta hambalyada waxay ahayd idaas xoogaa sanado badan ilmama dhalin, cunugii way sugaysay, farxad aad u weynay ahayd. Naxdintana waxay ahayd filinkii oonoo dhammaystirnin, filinkii soo half noo dhammaaday, half ugu tagnay filinkaas. Insha Allah haddii noo suurta gasho filinkaas oo kale waan sameyn doonaa.
Ilaa markii microphone
Codka qaaliya markay imaato.
Ma daarno xabiibi.
May hooyo, Baxsanaa.
Ma daarno, ma daarno. Ma daarno. Codka ma kelin hadda. Si fiican u xiraya, waxay soo dhici darada ku halaawsatay.
Dhib mala, mid kalaa soo gadanaya.
Masha Allah.
Qaaliya imaan laheeda xorta xaaqaysa ma iska dhaaf hooyo. May hooyo.
Wax la'aanta iyo waayaha idinku soo garaaca inaad inaan ku arkaa rabaa wax hool hool waraysa booda tijaaday baashida si fiican u ka saartaa habartiya ku xanaaqa wajina mudiira hooyo khayr mas'uul taa camal
Sawda maxaa he?
Ninkan waxay sii shaqaysan macluumaad soo ridaysa. Daraad waa lamdirana ku hayna magaala ur ma soo socday leeyahay guro laga xasuusta.
Haddana saa ujeediin, waxaa isku diyaarinoonaa iyadoo xaaskayga lagu shaqeynayo inaa maxaa raba iridka soo galo, kadib aan dhaho xaaska ma ii deysaan, xaaska ma ii nasato, balaa balaa. Qofka daawado daawade, waa xamaasadeeda leedahay iyadana.
Uurka waa inuu soo baxaya.
Soo garaace.
Waa inaan xadala rabaa ani. Hooyo, maxay tahay gabadhaan noo sheegtay?
Hooyadaa maxaa kaa qalaa? Naag hoosheed midhahan soo ora.
Waa qasbano. Adigu ma hadal. Ay, maxaa dhahaa? Hooyo.
Waay waa fiirsamaa, waa soo galay, maxaa ka shakisay?
Nolosha maxay tahay?
Nolosha maxay tahay, maxaa ka wadaa?
Ma soconaynaa? Nolosha maxay tahay? Nolosha maxay tahay? Maxaa tahay? Wartuun, maxaa ku dhacay? Howl ma qaban kartid. Guriga lugtaada ma ka saari kartid. Macnaha dhigaan maa laakiin ka adiga isku dhiisay. Caajis maanaya kuu diray hawshaan oo lagu diray. Hooy, gabadhan ku eeganaysaa miyaa hawshaan qabanaysa? Okay. Ani wax khayliya wax naqsan. Isoo dhawaad.
Gabadha
Sakariisa u duuba soo saa soo isoo jeesanayo.
Gabadha dhagax meeqaad wataa mise xamaaliya ku jirtaa?
Saana u duubaysa garkeed soo
Uurna waa qaadi jirna, howlna waa qaban jirne. Haddii howsheeda qabsato
Caawa guriga soo dheeraysaa. Iyadoo fiirna ku darayso fiirna.
Hooy, gabadhan ku eeganaysaa miyaa hawshaan qabanaysa?
Jarmalka xagga. Gabadha dhagax may qaadaysaa, daashkan lay baxaa qoysaay, iskoobee wadataa, sariirta way ku caajistay, way ku caajis baxsanaysaa. Teeda kale ma hawshaan qabadhaa, iyadaa soo kacday, daashkaana xaaqaaya dhaada, idoo xaaqaysa lee ba arkay, markaa daan iska dhaaf. Waxay tiri hooyo ku caajis baxsanaya, maxaa dhagax may qaadaysaa?
Uurna waa la qaadi jire, uurna waa qaadi jire, howlna
Maya, saa idhaa, saa dhahaa.
Hooy, waa ogtahay meeshaan inuu dhulkan mutuleel wada yahay. Wax kasta imaan kara, waa ku taraarixi kartaa. Macnaha culeys kugu meesaan keliya culeys ugu haysaa miya?
Sidaas rafaadkaas ku dhammeyn musalsalkeeni. Maalintaas maalin noo dheereed ma jirin. Haddana waxaa sii gudageli doonaa maalinteeni saddexaad, waa Isniin, waa reading day, mafahanta? Waan ku salaamay saaxib. Haa, waan ku salaamay saaxib. Buuggan waa buugga Waan ku salaamay saaxib. Buuggan waa buug kamid ah buugaagta ugu qiimaha badan oo lasoo turjumay. Waxaa turjumay Ustaad Aadan Sahan. Ninka ku xiran oo ku xiran waa nin aada u qiimo badan. Halkaan ag salaama. Wallahi buuggan faa'iidooyin badan oo ka kooban yahay. Inta akhrisay waa akhrisay, haddaadan hore u aqrinina waxaan kugu talinaa ama kale kugu dhiirigelinaa inaa akhrisid.
Back to school. Ali labo ladne maxaa leedahay? Aa iskuul ma dhamays markaa oo back to school days. Ha?
Form 1 aa tahay, form lax.
Waxay ahaato aqrinteena si wanaagsan inoogu soo dhamaatay, alxamdulilah. Waxa la aqriyo buug kaliya ma ahan, wax ugu fiican oo la aqriyo kitaabka Qur-aanka. Waa kitaabka Qur-aanka maalintaadina oo ku nuurisid isku day, wax badan ka anfici doonaa. Haddana waxaa sii gudagali doonaa maalinteena Talaadada iyo garoonka weyn Stadium Muqdisho. Maxaa soo socda?
Garoonka weyn ee Stadium Muqdisho wax kale ma imaanin, hal arrin bis oo imaanin. Ani mareebin koobka anna koob ka qaybgelin inaad ma jeclaan mugta saartii u qaadax iyo magala. Marka maclimadeeda marka 300,000 TikTok gaartay, ma fahanta? Marka maxaa rabaa surprise ugu weynaa Soomaaliya oo dhan. In Soomaaliya joogto waa barnaamijka waxaa ka dhac ma ogaana, laakiin in Soomaaliya joogto surprise ugu weynaa oo macquulka aan ahayn, qof walba oo dhahay waa waalanta aynaa sameeya isku day rabaa, insha Allah. Hadda ii bilaawad, Ilaah maxaa dhahaa, Ilaah ii fududay maan, sababtoo ah meesha hadda geli lahayn ba si u taala Malaysia ka gar, fahanta? Marka waxa hal qofood ila og, marka macallin Neerus iyo kameramankeyga macallin Neerus. Marka Ilaah garabkeena galo, wallahi billahi qofta wax ma ogaaday inaan fahanta camal xoogaa ka baqay. Marka waxay ahaato hadda insha Allah garoonka joognaa. Maxaa rabaa inaan meesha TAB ga ah si waali eh toortadeeda iyo waxyada dhan meesha ugu geeyo, fahanta? Maxaa rabaa hal mar le hambali 300,000. Marka insha Allah waxay hadda waqti dhuntay halkaasay joogaan, fahmi, leenka ku jiraan, annagana isku istaag. Macallin Neerus maxay dhahdaa aniga kula dubo hordhaca waa lii fahma. Marka insha Allah saasay noqonay, waa inuu garoonka noo insha Allah.
Alxamdulilah, rafaad dheer iyo isjijiid badan kadib waa soo galnay anagoo caafimaad qaba. Haddana waxaa sii rajeyneynaa inay si wanaagsan inoogu dhammaato maalinteena quruxda badneed. Waxaa rabaa maalinta wax kale maahan, maclimadeeda marna saaxiibadee marna walaashay 300,000 ayay gaadhay TikToka. Markale horta hambalya dhaa marka daala inaan hambalyo dhaho. Marka waxaa ku fikiray, maxaa dhahaniyow, sidee hambalyo u dhihi kartaa, qaab noocee toortada u habeyn kartaa, sidee farxadeeda ugula qaybsan kartaa sida ugu wanaagsan. Waxaa ku fikiray in garoonka weyn ee tuulada ciyaaraha aan ugu geeyo toortada si oo asxaabteeda iyo dhalinyarta banooniga team sports way is yaqaanaan, waa is dareemi karaan. Sidaas darteeda ayaa ugu talagalay. Alxamdulilah, waana suurta gashay, si qurux badan noogu soo dhamaatane.
Insha Allah waxyaa ka dhama ciyaar, waxyaa ka dhama guulaha rajeynayna insha Allah.
Waxaa rabay asxaabta inaa soo video meelaha keena soo bilaabay soo dhaweysaa, maxaa leedahay?
Asxaabta aad idin salaameynaa. YouTube waaybo, YouTube subscribe saara, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.
Geela leedu wallah waa la jareeyaa. Aad iyo aad maalinteena Arbacada usii gudubnay. Maanta maxay ahayd maalin nasiina noo ahayd. Waxay ahaat baayan ugu dhigtay oo dhahda geela ayaanta laysku duwaa, geela rabaa, waa la cabsooyaa.
Sida laba rafiiqo kalgacayl siraashan raacday, aniguna nabad inaan ku raadne. Inkastoo ruuxayguna.
Aad iyo aad waa Khamiis, waa maalin qurux badan, maalin shaqo, maalin training. Maanta maalin qurux badan inoo ahayd, waxay ahayd maalin aada u qiimo badan, sababtoo ah training ani ayaanta ma aadin, 3 isbuuc ugu yaraan training ma aadin, faxfaxa ii ahayd, ma fahantay? Maanta kadib inkastoo aan Jimco almiteen doono, se arki doontiin maalinta ugu dambeysay Khamiis oo almiteen wey Khamiistan. Insha Allah waa inoo maalinteena xiga ee Jimco.
Qaali fiir raaco ku birtooda ku jira ma jirto qaali.
Hi guys, waa idin salaam horta ugu horeen waa walaalkiina Kaskey ah.
Aad iyo aad.
Marka waxaa idinka codsanaa YouTube channelkan subscribe naa saartaan. Meeqa marina horta?
Wallaahi 2000 ku dhownaa.
2000, 2000, congratulation horta. Ambalin isla isla maanta caawa la gaara insha Allah.
Waa la gaara insha Allah. Teeda kale laagtin laagta ku hooseenaa.
Laagta insha Allah. Laagta isbedel weyn inoo ku dhac asxaabe. Marka idinkama sheega.
Mardhown inaa comeback sameyn rabto sheeg.
Walaalkiina. Marka guys, mardhow baan soo socdaa, mustaqbalkiina ogeedeen waa la soo socdaan. Dojo Kaskiina wajiga ma fahanteen?
Waa dhamaatay.
Insha Allah.
Markaad wax bilaabaysaba laba qof baa marka horeba inaad la dagaalantahay tahay. Midi waa mid adig kugu dhex jira oo dhaliil badan oo niiclo ah oo maaragtay aad u yuus badan oo arka sabab kastoo aanay wax kugu suurogelayn.
Diiba aad ku fikiraysa inaad wax noqotid, tallaabada ugu muhiimsan eed u qaadaysaa waa inaad naftaada dhisto. Marxalad kastoo noloshaadu waxay u baahan tahay qof ka duwan qofkaad shalay ahayd. Dunida aad arkaysa hareerahaaguna waa humaagga ka soo noqda dunida gudahaaga. Albaabka laga galo wax noqoshaduna waa inaad dib u soo dhistid gudahaaga. Waxa hareerahaaga yaalla kuma bedelaan, laakiin gudahaaga waxa ka dhacayaa markay isbedelaan ayay isbedelaan waxa hareerahaaga yaallo oo dhan.
Aad iyo aad waa khudbada hadda kasoo baxnay, alxamdulilah. Waa ujeedaan xaafadeena joognaa, xaafadeena mardhow interlock la saar rabaa, meeshaana kala kacsana arkaysin, fahanta? Ciyaalniin way kasayaan xaafadda aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay jimco wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair. Ma dhihi karo mas maalinta ciidda loo talagalay bis. Anyway, bye bye, jimco wanaagsan.
Alxamdulilah, maalinteena noogu dambeysay ee isbuuca banaankaasoo aadnay Xayaat Mall wareegnay, waa ku daalnay, waa sii baxnay Godol. Waa taqaanin amalaa meesha cusbeed hadda Calkamiin laga furay.
Halo. Alkamiin. Waa imaan ahaa. Waxaan ku darsanaynaa.
Oo run ahaa.
Ka hor mu aragta?
Aa arki, waa cunay abo. Meeqa waaye?
Meeqa waa soo booday?
60 senti.
60 senti la.
Mubta 40 senti.
40 senti waxaa KitKatka waano.
KitKatka waa ujeedaa.
Qadareed.
Soo qaad.
Ana abaayadii kana u gadano.
Zikriye.
Hay tali.
Kan.
Waxay geedka isoo qaadmaya. Kon labadan kee u qaadi leena baa.
Kan qaad.
Kan ka fiican le.
Chocolate waa. Soo qaad.
Bitac ku noqay.
Bitac mugunes protein la socday.
Burti waaye.
Ah.
Okay.
Chocolate kan qaad.
Please.
60 senti aada iska dheh soy.
Way lacagtiisa muhiim waa waryaa.
Aad iyo aad isbuuceynu dheeraa quruxda badnaa saasoo noo soo dhammaaday. Habeen habeen qurux badanna sugooyin faante hurdada ee saa ku dhaa maleysi kartid no. Bye bye, waa inoo video xiga. Nabadgelyo.